Machadka cilmi baadhista ee RAS ayaa soo qabanqaabiyey kulan loogu magac daray heshiiskii doorashooyinka kadib Soomaaliya xagee ayay u socotaa. Kulankaasi oo su'aala lagu weydiinayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa su'aalaha la weydiiyey uga jawaabay hal hal.
Waxaan ka imi Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo aad baan u salaamayaa.
Hooda.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, mudane madaxweyne, tan iyo markii aad kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada ee dalka qabsatay ilaa imika oo waddanku doorasho gelayo, mar kasta waxaad ku celcelisaa Somaliland inaydaan kala maarmaynin, idinkuna aydaan ka maarmin, waddankuna aanu kala go'aynin. 4 sano oo aad xafiiska joogtay Somaliland wax wada hadala lamaad gelin. Sanadkii aynu imika ku jirnay 2020-ka bishii lixaad baad Jabuuti ku kulanteen Somaliland iyo Soomaaliya. Go'aamaha ka soo baxay ah in shirka 15 cisho kadib guddi la saaro Somaliland iyo Soomaaliya, dib uu Jabuuti uga furmo. Saddex jeer buu shirkaasi dhankiina ka baaqday. Anigu waxaan ka mid ahaa qolooyinkii warbaahinta ee goobjoogga u ahaa. Maxaa baaqiyey? Soo lama odhan karo wadahadal iyo Somaliland inaad wada hadashaan diyaaruma tiidin, inaad markaa wadahadalku furmana doorashadunbaad ku gelayso, waxaad islahaydun ka dhabee go'aamadaadii?
Aad waa mahadsantahay.
Doorashadu markay dhammaato in la qoro oo la bilaabo. Weliba anigu waxaan soo jeediyey in hadda lasii bilaabo, qaybteeda hore lasii bilaabo. Guud ahaan dadka hadda joogana ay heshiis ku galaan, markuu electionka dhammaadana iyada naftigeeda lasii xoojiyo. Marka hawshaasi waa hawl laga hadlay in loo baahan yahay roadmap, inaan dib loo noqon, wax alla wixii hadda khaldamena la saxo, bacdamaa hadda sharcigii doorashada la hayo, wax alla wixii ka dhimanna loo dhammaystiro. Dowladda cusub ee wasiirada la magacaabi doono bannaanka ma ka imaan doonaan wey su-aasha kale uu weydiiyey. Taas waxaa weydiisaan prime ministerka, insha Allah. Wasaaraha cusub weydiiya su-aashaas. Cabdirasaaq Cabdiweli, bulshada rayidka ka socda, ma la damaanad qaadi karaa in musuq maasuq laga fogeeyo electionkan? Horaa loo yiri Soomaaliya, Soomaali musuq maasuq waa meheradeeda. Marka waxaa laga rabaa abwaanada iyo dadka culummadu inay dadka ka wacyigeliyaan in musuq maasuq uu xun yahay, laaluushka uu xun yahay, si looga fogaado. Laakiin waa inaan helno mechanism walba oo lagu yareyn karo ama lagu tirtiri karo musuq maasuqa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooda horta aadaan ugu faraxsanahay caawa reer Somaliland inay meeshan ku badan yihiin. Waxay la tahay dadkii waa isdhex galay. Marka hadda kuwo badan waa sugaynaa inay yimaadaan, insha Allah. Waa mahadsan tahay, Hooda.
Qoondadana lagu wareeriyey ee haweenka, raalli ahaada gabdhaha. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aad ugu hanweynaa doorasho qof iyo cod ah, laakiin maysan dhicin. Adiga waxaa tiri waan tanaasulay, laakiin xoogaa in laga adkaadaan aragnaa.
24, 124-taas kuma imaan baryo, waxay ku yimaadeen doorashay ku yimaadeen. Haddii Ilaahay u badiyana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay intaas ka bataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxa weeye 30% waa target, waa target weeye. Marka hadda targetkaas ma gaarin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo dumarka qoondadooda inay gaarto 30% iyo in ka badan. Tartankuna waa furan yahay, tartan dumar loo xiray ma jiro, tartanku waa furan yahay. Way ficnaan lahayd xaqiiqatan in la og yahay xaqiiqatan inta dumar soo noqonaysa, way ficnaan lahayd. Laakiin haddii la yidhi waa tartan, anu kolleyba waa jeclaan lahaa inaan caawiyo gabdhaha hadduu Ilaah yidhaahdo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahre Maxamed Fariid. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdeennuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood.
Waxa isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Su-aal wanaagsan, Caaliya. Madaxweynuhu shaqadiisa loo dhaariyey, hawsha iyo shaqada loo dhaariyey madaxweynuhu waxaa ugu horeysa inuu ilaaliyo midnimada Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya inuu ilaaliyo, ama ha ahaato xilli doorasho ama iyaysan ahaanin. Bacdamaa hadda inaga soo gashay xilli doorasho oo ah xilli aad iyo aad u adag, kumaba sii jirtaba, waa ka adag tahayba inaan dalka isku sii hayno. Marka waxaan kuu sheegayaa, dastuuriyan madaxweynuhu shaqadiisu waxa weeye dalka iyo dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda inuu adkeeyo. Waa mahadsantahay.
Laakiin waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya aanu ka jawaabin su-aalaha qaarkood.
Gabdhaha idinka dhexaysa, madaxweyne.
Waa mahadsan tahay.
Fadhiyeen xoogaa jeebkana buuxsaday. Ta soo socotana rajadeeda waan aragnaayoo ninba ninkuu ka shilin badan yihi ayay noo muuqataa inuu soo baxayo. Dadka jeebadaha igu maran yahay haddana han kale, maxaad madaxweyne u sheegi lahaa? Intaasaan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay.